Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati aliqlaas wacalaa diinina nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismahu shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaa inaad farxad iyo caafimaad kusoo wada toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Allaha ka qaado, inta caafimaad dareemaysa Allaha u siyaadiya caafimaadka. Kusoo dhawaada rootiinkeenii saakay. Alxamdulilah, markii aan soo kacay, soo gutay waajibkii Allah saaray, waxaan soo galay jikada. Katarkan biyo ku saaranaya insha Allah. Weelashii iskuulka, jubbadihii iyo baaquliyaashii halkaas ayay diyaar iigu ahaayeen oo meelaan kusii diyaarsaday. Dabkaan soo shiday, waxaan soo saartay shaah. Haddana katarka biyo kaleeta aan kusoo saaray. Shaaha biyo kuleel ku karinaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan waqtiga xogaa iska boobsiiyo. Intuu shaaha sii saaran yahay dabka, waxaan rabaa in aan ku sii qasto cajiinkii oo toortiilaha. Waxaan caruurta u sameynayaa shawaarma. Hore waa usoo geliyey, laakiin midda maanta aan sameynayo waxaan ku qasanayaa caano, bakeeri haafkiis caano, bakeeri haafkiis biyo kuleel ah, hal qaando oo baking powder, hal qaando oo sokor ah iyo waxyar cusbe. Halahaasuu ka koobnay. Waa isku qasay. Waxa kor soo aada waa xumbadii, waa baking powderhii. Waxaan ku darsanayaa 3 bakeeri oo bur ah. Qaandada waxyar iskula qasaya, kadibna waxaan ku qasi doonaa gacanta ilaa iyo 8 daqiiqo. Waxyar saliidaha ku daray insha Allah. Gacantan ku qasayaa ilaa cajiinkii uu ii noqdo cajiin soft ah. Markaas saliid ayaa korka marsanaya, waa dhiganaya insha Allah ilaa waxaa kaleeta aan sii sameysanayo. Intaas ayuu iisoo qamiiraya. Waa ujeedaan cajiinka si fiican hadaa u qastid, wax walbo aa ka dhiganaysid wax qurux badan ayay kuu noqonayaan. Bacdaasaa kor ka saaraya, kadibna waxaa gelinaya ovenka insha Allah. Hadda shaahi uu iisoo karkaray, shaaha soo karsanaya. Markaa shaaha soo karsado, waxaan soo dubanayaa canjeero adiga 7 xabo camal ah. Canjeerada way qasneeda, firiishkii ku jirtay waa kasoo bixiyay. 7 xabo camal leen ka dubaya insha Allah, kadibna firiishkeeda ku celinaya. Shaah waa soo karsaday insha Allah. Waxaan ku shubanayaa darmuuska. Markaas ayaan dubanayaa canjeerada. Sanjabiil aan soo kala jara darmuuska ku ridanaya insha Allah. Markaa shaaha ee soo shubto oo darmuuska kusoo shubto insha Allah, markaas ayaa canjeerada soo dubanaya. Tortiilihiina waa iisoo qamiiraya. Halkan waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan rabaa inaan chicken asagana aan kusii qaso. Chickenkii aan ku dari lahay tortiilaha waxaan ku darayaa spice. Wixii spice gurigaada ku yaala ayaa waxyar waxyar uga darsanaysaa, ayagaa carafiska noqonayo. Waxaan kusoo daray mustard sauce. Waxaa kaleeto aan kusoo darayaa hal xabo toon ah aan kusoo hoolay iyo sanjabiil. Waxyar saliid aan kusoo daray, waa isku qasayaa. Asagana waxaan gelinayaa fridge-ka. Waxaan rabaa in waxyar oo dhadhanaanka si fiican u gala chickenkii. Canjeerada dubaa insha Allah. Canjeero badan ma ahan, waxyar laga soo tuuri rabaa. Canjeerada hal mar waxaan qasay nus kiilo brown eh, nus kiilo cad ah iyo ugaalidii aan isku daray. Soo halkii maroo laba qof quraca u sameynaysid ama hal qof familka, waa kasoo baxsanaysaa, waa ka duwanaysaa, waa isaga ceshanaysaa. Laakiin fridge-ka hadduu gaabsan yahay way kaa qamiiray, laakiin fridge-ka haddii uu dhexdhexaad ku joogo qabowgiisa ma kaa qamiireyso. Canjeeradii waaba soo bagaybo. Waxaan soo saartay digsi, waxaan kusoo shubtay chickenkii, waxaan kusoo darsaday hal bakeeri oo biyo ah. Daboolkiisaa saaraya insha Allah. Markii uu soo bislaado, dhacaanka soo dhameysto, ayaa waxaan ku sameynaya insha Allah shawaarmadii. Halkaasna waxaan kusoo shiilanayaa baradhadii. Waxyar baradhe ah waaye, baradho saaid u badan ma ahan. Waxaan rabaa inaa chickenka iyo isugu daro caruurta insha Allah. Cajiinka waa iisoo qamiiray, waa soo kuuskuusay, asagana waa dubayaa. Saliid kuma dubeysid, asaga qaleelkiisa ku dubanaysaa. Haddaa rabtid inaad shawaarmada dhexda inaad ka jeexid wax ka gashatidne, saaid ma u fidinaysid, ayadoo waxyar dhumuc leh ama saaid khafiif.
Uga dhigin aas dubanaysaa, markaasaa dhexda wax ka gashanaysaa. Waa ujeedaan, waa soo dubay, see soft u tahay, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo coleslaw ama cabbageka saladka laga dhigo. Hore u sameeyey, firiijka ugu jiray. Caruurta baaquliga ugu shubaa markay wax cunayaan, cuntada fudud oo kaleeto ayay isaga darsadaan. So insha Allah ma halahan yaraa ku daray, halahan yaraa ka haray. Halahana waxaan rabaa inaan ku sameeyo maanta shawaarmada. Shawaarmada dhinaca oo qurxan ma ahana, dhinaca kaleeto ayaa hoos u gidinayaa. Waxaa marinayaa waxyar mayonnaise ah, chickenkii aan saarayaa, baradhadii aan saaraa, cabbagekii iyo saladkii saladka ahaa ayaa kor ka saaraa insha Allah. Sidaasaa ugu duubayaa insha Allah. Kulligiisa sidaasaa kusoo dhameynayaa. Qadaa uga dhigi kartaa caruurta, quraaca uga dhigi kartaa, cashaa uga dhigi kartaa, adigaa naftaada u sameysan kartid, maasha Allah. Waa wax yar oo easy ah, process badanna ahayn, waqti badanna qarash badanna kaa galeynin, waqti badanna kaa galeynin. Halkan waxaan ku sameysanayaa cupcake. Cupcake maanta kuma daraya caano, waxaan ku dari doonaa whipping cream, afar xabo ukun ah, bakeeri halfkiisa oo sokor ah, hal bakeeri oo ah whipping cream, bakeeri halfkiisa whipping cream ah iyo bakeeri halfkiisa oo saliid ah. Halahaasaa ka dhigi doonaa insha Allah. Ukuntii iyo sokortii isku soo shiidaya hadda iyo vaniladii. Markay isku soo shiidmadeen, waxaan kusoo daray whipping creamkii. Waxaa kaleeto ah ku daray saliidii. Saliidda waa bakeeri halfkiisa, whipping creamka bakeeri halfkiisa, sokortan bakeeri halfkiisa aheeday. Bura inta kusoo shubtay, laba bakeeri oo bur ah iyo qaandada teaspoonka oo ah baking powder. Halahaasaa isku qasay iyo waxyar cusbe ah. Waxaan ku daray alaabtii aan isku soo shiitay, maasha Allah. Markaa isku soo darsada halahaas si fiican isugu qasay, waxaan soo qaadanaya xaanshida cupcake soo qaadanaya insha Allah. Xaanshida sidaas aa uga gashanaya insha Allah oo cupcake, maasha Allah. Cupcake fudud, maasha Allah, waqti walba caruurta uga soo tuuri kartid. Taleefankan alarm ayaa ku xiran, meel uu yaalana ma aqaani. Asxaabteyda qaaliga ah, ka raali noqda taleefanka qayladiisa, saacadaa ku xirneed, meel uu yaalana waa aqoon waaye. Waxaan soo qaatay garaafo, waxaan qasanayaa caano. Caano iyo fiimta caruurta isugu dari rabaa. Caanaha biyo kuleel aa kusoo qasay, caano boore ahaayeen. Waxaa ku darayaa fiimtadii insha Allah, kadibna waa isku qasayaa. Caruurta waxaa ugu shushubi doonaa weelasha. Halkaa waxaa iigu jiro caagada Sprite-ka, biyo qaboobay ahaayeen oo firiijka aan la geliyey, oo markaa cabitaan aan ku qasanayo iyo waxaas aa u isticmaalayay, maasha Allah. Caanihii fiimtadii waxaa rabaa in caruurta aan siiyo, quraac ahaan aan u siiyo. So maadaama aan ku qasay biyo kuleel ah, ayaan ka qaboojinayay oo biyaha qabowga ah ku dardarayay. Maasha Allah, quraacdiina diyaaray noo tahay. Cupcakegiina wuxuu ku jiraa ovenka, maasha Allah. Haddaa rabtid shawaarmada iyo hal cupcake isugu sii dareysaa, hal shawaarma iyo hal cupcake. Haddaa rabtid waxaa uga dhigaysaa casriye. Ani waxaan uga dhigaya casriye, waa usii diyaarinayay, maasha Allah. Shaqadii subaxii hore aan qabtay saakay ayay aheeday. Caanihii, fiimtadii, jubbadihii xalaan sii dhaqay oo xalaa usii diyaariyey. Baaquliyaashaas yararka ahne oo cadcadka ahne waxaan ugu sii shubaa saladka markay iskuulka jiraan oo kaleeto, oo jibsi iyo ama rooti iyo chicken iyo waxaas aan siiyo, ama rooti iyo sausage ayaan kor ugu shubaa cabbageka ama coleslawga, cabbageka saladka laga sameeyey. Hore anigoo sameynaya waa usoo geliyey insha Allah, mar kaleetana waa soo gelinaya. Process badan ma ahan, wuu fudud yahay. Markaa maqaayad tagtidna aad uu qaali u yahay, maasha Allah. Wax walbeeta aa gurigaada ku samaysatid wax ka wanaagsan malahan, maasha Allah. Sidaas ugu soo shushubaya insha Allah caanaha iyo fiimtada. Kadibna markaan diyaariyo waxaan aadayaa fadhiga, caruurta ka fiirinaya uniformka inay isdiyaariyeen si fiican. Sihaamna waa usoo gelinaya uniform insha Allah. Inta kaleetana uniformkooda ayagaaba gashan karaanba, maasha Allah. Shawaarmadii Saasay inoogu soo baxday cupcake-gii, sidaas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Waa ujeeda markii xaanshida aan ka fiiqo, kaale iska arag. Ilmaha yararka ah marka xaanshida ugu ridid, qaar xaanshida iskaga cayaarayo, waa uga furi kartaa xaanshida oo keega sidiisa ugu ridi kartaa. Hadaa xaanshida dhib lahayn waa ugu sii ridan kartaa, maasha Allah. Waxaan ka wadaa kaliya taxadar. Shawaarmadeena ujeedaan, saas quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Ujeedaan sidaas easyga ah, waa kaasaa. Quraaca uga dhigi kartaa, cashaa uga dhigi kartaa, break ayaa iskuulka ugu siin kartaa, maasha Allah. Wax uu diidaya malahan, waa wax yar oo fudud, caruurtana ay aada ugu farxayaan, maasha Allah. Waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay jileeceeda. Jabaatigana caruurta way uga jilicsan tahay, aaday u jilicsan tahay jabaatiga.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, marka caruurta iskuulka la aadeen, waxaan kusoo laabtay
jikada. Jikada ayaa rabaa inaan iska nadiifiyo maanta, howsha waa jikada, insha Allah. Iyo subaxnimadii waxaa iska sii qabanaysid iyo howshaas siday kugu kala fududaanayso. Jikada ilaa halkaasaa rabaa maanta in aan tirtiro oo aan nadiifiyo, insha Allah. Maantay halkaas koreeto bisaa la nadiifinayaa, insha Allah. Deep clean waxaan sameyn doonaa, insha Allah, weekendida, maalinta sabdiga ah, insha Allah, ama habeenka sabdiga soo galaysa maalinimada jimcada ah, haddii Ilaahi subxaana watacaala ah oo naf nagu gaarsiiyo, ama maalinimada jimcada ah waqtiga is dhaho jaanis fiicana hadda haysataa. Laakiin hadda waxyar waxyar laga sii clean gareynaya, insha Allah. Ovenka daawadan ku buufiyey, waxaan rabaa inuu cabaar la yaalo, kadibna aan si fiican uga tirtiro. Markaa soo dhameeyey gudihii dhan oo ovenka, alaabtan waxay iigu jirtaa beeshin, insha Allah. Miraayadan waxaan kusoo tirtiray daawada kaleeto ee miraayadaha lagu nadiifiyo, insha Allah. Waa soo nadiifiyey, waa ujeedaan jikadii, kaale iska arag, qurux ayaa kasoo dhigay. Hadda insha Allah waxaan ka tarkaa biyo ku saaranayaa, waxaana baankey doonaa, insha Allah, alaabtii. Alaabaha iska soo kala xareynaya, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay iila socotaan, commentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biira, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa saakay inaad ka faa'iideen routinekeena. Aada u mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono video kan xigo, asalaamu calaykum waraxmatullah.